Waxaan ku guda jirnaa casharkeenii ku saabsanaa ama cashiradeeni ku saabsanaa teori taxiga, qeybtiisa sida loo xisaabiyo waqtiga iyo maxaa la yirahda xawaaraha iyo inta ay masaafada ay ku jirto meesha u socotid. Marka su-aashaan aynu isla aqrino. Su-aashaan waxay ku leedahay: Du börjar dagen, markaa shaqada waxaa bilaabaysaa maalinta klockan 11, markay saacadda tahay 11-ka subaxnimo ama 5 saac. Efter 15 minuter, 15 daqiiq kadib, waxaa lagu leeyahay får du en körning, markaas ayaa heshay qof aad qaadaysid oo customer ah. Från Söderhamn ayaa ka qaadaysaa till, waxaa u qaadaysaa Hudiksvall, magaaladaas la yidhaahdo. Medelhastighedka, xawaaraha ama speedka ku socotidna waxaa weeye baa lagu yidhi 70 kilomitr saacadii. När är du framme? Goorme ayaa markaa goobtii lagu talagalay ama meeshii aad tegaysaa? Okay, si fiican u fiiriya su-aashan, waa muhiim inaad fahantid qoraalka, markaas ayaa ka jawaabi kartaa. Waxaa lagu yidhi shaqada waxaad bilaabaysaa 11-ka. Maxaa laga wadaa marka shaqada waxaad bilaabaysaa 11-ka? 11-ka markay la gaaray ayaad gaariga gashay. Waxaa jira waxa la yidhahda taximeter oo gaariga ku rakiban oo aad iska diiwaan gelinaysid oo leedahay waqti shaqadii baan soo galay. Buug baa jira oo gaariga markaa isagana ku saaran oo la yidhahdo vilotidka lagu qoro waqtiyada nasiinaha iyo waqtiyada shaqeynaysid, iyadana waa ku qoraysa. Waxaa leedahay 11-ka ayaan soo galay, taariikhdana waa ku qoraysaa weli, taariikhdana waa khasbi inaad ku qortid. Marka waa soo galay 11-kii shaqadii, laakiin 11-kii qof maada helin oo kaxaysid. Waxaad heshay efter 15 minuter ayaa waxaad heshay qof aad kaxaysid oo aad u kaxaysid, ka kaxaysid från Söderhamn ayaa ka kaxeynaysaa. Xagee baad u kaxeynaysaa? Till Hudiksvall ayaad u kaxeynaysaa. Intaa waa isla fahanay. 11-kii ayaa shaqada soo gashay, 15 daqiiq kadib ayaa heshay qof. Qofkii waxaad ka kaxaysay Söderhamn ayaa ka kaxaysay, waxaad u kaxaysay Hudiksvall. Marka 15-kaas daqiiq la soco, waa ku darsan doontaa hadhow talkaas. Medelhastighedka ayaa lagu yiri, xawaaraha ama speedka gaarigu ku socdana 70 kilomitr saacaddii baa lagu yiri. När är du framme? Goormee ayaad markaa tagaysaa magaaladii iyo meesha u socotay oo ahayd Hudiksvall? Hudiksvall waa kaa waaya. Marka waxaa lagu siinayaa kaartadan. Sababta kaartada lagu siinaya maxay tahay? Waxaa kaa maqan waxaa la yiraahdo, Allahu mustacaan, waxaa kaa maqan waxa la yiraahdo isheeg intay isu jirtay masaafadii. Masaafadii laguma siinin. Waqtigii aad gaariga kaxeyn lahayd ayaa lagu siiyey iyo waxaa lagu siiyey xawaariha gaariga ku kaxeyn lahayd. Marka waxaa kaa maqan masaafadii intay isu jireen labada magaalood. Marka sideed ku helaysaa? Kaarta ayaa lagu siiyey, kaartadii waatan. Marka kaartadana farsamo yar ayay u baahan tahay, aada ula socda. Waxaana la yiri magaaladan ka kaxeynayna gaariga waa kan, Söderhamn ayaan ka kaxeynaynaa. Marka si aad u heshid mar walbaba, haddaad hal magaalo heshid, Söderhamn haddaad heshid, tan kale ama saan u raac ama saan u raac ama saan u raac, jidkaan raac, waa heli doontaa. Markaas qaabkaasa loo isticmaalaa. Marka hadda tan haddaan ka bilowno, saanaan u raacnay, saasaan u raacnay, saasaan u raacnay, saas waa taa xaggay nooga soo baxday. Far waaweyn bay ku qoran tahay, marmarna far yar yar, marmar halkaan imaan kartaa, laakiin raac un. Haddaa mid heshid, ama hoos u raac ama kor u raac. Tan haddii lagu siiyo, hoos usoo raac, dhinacaas u raac, dhinacaan u raac, ilaad ka heshid meesha lagu tilmaamay. Haddaa mid heshidna, midda kale waa helaysaa. Hadda tan haddaan helnay Söderhamn, imise isu jiraan marka Hudiksvall? Halkaan waddadaasaan maraynaa. Sidee baan ku ogaanaynaa intay isu jiraan? Waxyaaba badana meeshaan ku qoran ma garan karno. Marka waxaa lagu siiyey calaamad. Calaamadda sidaa wareega ah oo ay tirada ku qoran tahay ayaad xisaabanaysaa. Waxaa dhici karta inay mid halkan ku qoran tahay shan ay ku qoran tahay gudaha, tanna mid kale afar, mid kale lix, mid kale sideed. Waa isku daraysaa markaas. Marka tan laakiin waa hal jid hadda dheer. Waxaad eegeysaa calaamadda saan oo kale u wareegan. Waatan inaad arkaysaan in kale ma aqaan, waa idin soo weynayey, laakiin halkaan ay ku qoran tahay iyadoo yar yar ah, far yar ah, 50 wey. Marka waa 50 kilomitr wey. Marka masaafada isu jiraan waa 50 kilomitr. Haddii jidka uu jid furuuca ahaan lahaa oo saa u macnaa dhinacyada u kala leexanahay, Waxaa lagu tusi lahaa waxaa macnaha 4, 10, 15. Xisaabta calaamadan wareegan ku qoran ayaad isku darsanaysaa ilaa labada meel inta udhexeysa xisaabaha ku qoran oo saas ayaad xisaabanaysaa. Hadda markaan fiirino, hal keliya ku qoran, halkaasna waa 50. Marka calaamad baa marka la socota. Calaamadda la socota waxaa weeye tan hadda ee fiirahan, tan noocan oo kale ah oo afargeeska ah ama murabaca ah ma xisaabanaysid, way ku jiraan meeshan, waa kuwaas, ma xisaabanaysid. Tan wareega ayaa xisaabanaysaa. Calaamadda marka lagu kala garto waxay tahay calaamaddan hadda halkaan weyneeyey, iyadoo yar bay halkaan ku qoran tahay, waa ka Hudiksvall, iyadoo kale halkaasi ku qoran tahay waaweyn oo yar baa qoran. Tan oo kale ah halkaasi ku qoran tahay. Marka labadaa calaamadood oo saas oo kale ah, madmadow oo halkaa iyo halkaa ku qoran, inta udhexaysa weeye. Marka waxaa weye waa 50 kilometer ayay isu jiraan. Marka waa helnay, soo maha? Qaacidadii baan markaan gelaynaa. Waxaan leenahay tidka markaan raadinayno waxaa lagu helaa sträcka oo loo qeybiyey hastighet. Markaan raadinayno sträckaha, hastighet lagu dhuftay tid. Hastighet markaan raadinayno, sträcka loo qeybiyey tid wey. Waa tan saddex geeskii halkaanaan ku sawiray, calaamadda xariiqa baa udhexaysa, S u qeybi h, S u qeybi ta, h ku dhufo ta wey. Okay, sträckihii marka waa soo helnay, masaa intay isu jireen waa 50. Waxaan kasoo ogaanay kaartadii aan kasoo ogaanay. Sträckihii waa kaa, 50 weeye, waa soo ogaanay. Waxaan haysanay marka hastiheedka waa haysanay oo 70 ah. Okay, maxaan sameynaynaa marka? Tidkii baan raadinaynaa. Tidka sharcigiisa muxuu ahaa? Sträcka oo loo qeybiyey hastighet. Waa tan, sträcka waa 50 loo qeybiyey hastiheedka 50 ah, 70 ah. Wixii soo baxo ku dhufo 60 si aad daqiiqada ugu bedeshid. 60-kan waxaa weeye waa saacaddii oo daqiiqad loo bedelay. 50 oo sträcka ah loo qeybiyey 70 oo hastiheedka ah lagu dhuftay 60 daqiiqo, waxaa noo soo baxay 42.8. Saacaddan bilaabnayna waa kan oo gaariga aan galnay, waxa weeye waa 11-ka, laakiin ha iloomin 15-kan daqiiqo. Markaas 11-kii ayaan gaariga galnay, 15 daqiiq kadib ayuu körning ama waditaan gaariga bilaabnay. Waa ku daraysaa 11 ku dar 15 ku dar 42.8 daqiiqadood, waxaa noo soo baxay 11 57.8 ayaa noo soo baxday. Waxaa la mid ah 11 iyo 57 daqiiqo ayaa la mid tahay. Cirka marka, circa waxay u dhowdahay marka 12. Calaamadan iska fiiriya, circa qoraalka circa waxay u dhowdahay 12, tan waxay u dhowdahay 12. Marka waxaa halkaa nala siiyey jawaabihii oo kala duwan. Marka waxaa lagu yiri cirka 11:40 miyay u dhowdahay tan? Markaa isku dartay ay noqotay 11 57, markay noqotay, ma tanay u dhowdahay mise tanay u dhowdahay mise tanay u dhowdahay mise tanay u dhowdahay? Way muuqataa inay u dhowdahay 12-ka. Marka waxaan leenahay jawaabteeda oo saxda ah waxa weeye waa 12 ayaa jawaab sax ah. Tan ayaa taabanaysaa, sida ayaad ku heshay hal point, hal darajo oo aad ku guuleysatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.